Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa maalin jimco ah. Dhammaantiin waxaan leenahay jimco mubaarag. Waxaan filayaa Soomaaliya hadda waa laga tukaday, annaguna wax yar baa inooga dhiman, insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaan rabaa bal inaan ka hadlo taariikhdii guunka ahayd ay lahayd magaalada Baraawe. Waxaan arkayay ilaa iyo wiigan iyo wiigga ka horreeyba baraha bulshada dad aan wax shaqo ah iyo wax degaan ah midna ku ahayn Baraawe oo dulmi ku haysto oo duulaan ku ah nabadda, xasiloonida, doonayana boob ay ku qaataan dhulka Soomaaliyeed ee qabiilkaasi ama beeshaasi Tunnida ay deggan tahay. Waxa laga hadlayo taariikhda, annagu aan ilaa xalay ilaa iyo shalay daraasaad baan samaynayey. Daraasaadka aan samaynaya waxay hota Baraawada inta aad ka taqaanay adoon aadan ka hadlin, bal marka hore hubso, bal marka hore sii kororso oo waxaad kororsataa taariikhda Baraawe. Ninna wuxuu ka fakerayaa 900 oo 900 taariikhda milaadiga. Firi, 900 taariikhda milaadiga, 300 oo sano ka hor ayuu ku doodayaa. Ninna wuxuu ku doodayaa 91 Cabdulaahi Xalane oo baashi Baraawe qabsaday. Bal dhibaatadana haysato, bal dhibaatadana haysato. Waan isu dhegaysta doodaha, haddana waxaan raadiyey daraasaad, ilaan magaalooyinka waxay ku jirtaa Soomaalida ugu faca weyn. Had iyo jeerna difaac qaran waxay u taagantahay cid walboo la dulminayo, cid walba oo la dulminayo inaan annaga aan idhaahno aan u hilino, kuwa dulminayana aan ka celinaan xaq u leenahay. Marka Ilaahay baan idinku dhaariya, 91 iyo waxaa laga hadlayaa Ibnu Batuuta iyo muxuu ahayto ninkii la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray badmareynkii Vasco da Gama iyo Talyaanigii ka hor ayaa laga hadlayaa. Xaggay dadkani joogeen? Qabiil Soomaaliya u soo dhowaaday Warday baa ka jirto. Bal fiiri, Tunni Shangamaas, Tunni Toore ayaa deggan meeshii. Waxaan arkaya niman badan oo qaylinaya: "Waa waraay, annagaa iskale Baraawoy, annagaa iskale, waa qabsanay, waa qabsanay." Waxaa soo baxday. Bal taariikhdaanaan idiin akhrinayaa, dhegaysta. Taariikhda Baraawe, taariikhda reer Baraawe oo kooban wax yar. Magaalada Baraawe waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu da'da weyn Soomaaliya, waxayna door weyn ka qaadatay fidinta diinta Islaamka, welina ganacsiga, beeraha, sababtoo ah waxaa Ilaahay ku manaystay Baraawe khayraad dabiici ah, ayadoo xagga juqraafiga ay ku taallo meel muhiima. Warar badan ayaa sheegay, warar badan ayaa ka hadlaya in la aas-aasay Baraawe, in Baraawe la aas-aasay. Baraawe waxaa la aas-aasay 900 oo sano ka hor. Baraawe waxaa la aas-aasay 900 oo sano ka hor. Xaggey jireen? Xaggey jireen? 900 oo sano ka hor ayaa Baraawe la aas-aasay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhegeysta. Deegaanka intaas intaanu Ow Cali uu soo gaarin Baraawe, halkaa waxaa deganaa magaalada Tunni Shangamaas nimanka la yidhahdo oo xoolo dhaqata ah. Waa nimankaa dibiyada rarto. Qofkii tegay waa tegay Baraawe, waa naqaanaa dadka. Nimankaa waxay rartaan orgiga, orgiga ayay saartaan dhiisha. Ninna wuxuu ku leeyahay Ow Cali buu ka hadlayaa, 900 oo sano ka hor ayuu ka hadlayaa. Sukadra waa kan. Waxaa Baraawe markii magaalada Baraawe seekadeedii la dhigay, Ow Cali waxa uu ka soo degay iyadoo soo kacay dhanka xeebta duleedka magaalada oo Tunni ay deganeed, waxaana sidaa ku noqotay dadkii ugu horreeyey ee dega magaalada Baraawe. Waxayna caga waxayna waxay waxaana waxayna ha magaalada Baraawe, magaalada qabiilka la yidhaahdo Gaalawarday. Gaalawarday baa Soomaali ugu dhoweyd. Gaalawarday oo xukumi jirtay boqortooyadii la odhan jiray Batwati. Tunni iyo Gaalawarday Ayaa isgaashaanbuuraystay, waxayna wada noolaayeen muddo 300 oo sano. Xaggay joogeen 300 oo sano ka hor? Xaggay joogeen? Meel 300 oo sano ka hor la deganaa oo dad ku noolaayeen oo ay dad lahaayeen ayaa waxaa la doonayaa. Shalaan imid, daaq baa i keenay. Shalaan imid, dhishiikan ku imid oo qoriga UNC da i keenay. Shalaan imid, Cabdulaahi Xalanaha halkaan soo degay. War waxaa dadka laguma qabsan karo, waa ceeb. War waa Soomaali baan nahay, markhaati baan ka nahay, waa nala weydiinayaa. Intaanan la dhiman taariikhda runtaan ka sheegaynaa, berri baa nala weydiinayaa. Annagu Digilna u hilin mayno, qolo kalena u hilin mayno, laakiin walaalayaalow, dulmiga iyo eebdarrada daaya. Hadday ka fursan weydo marka, hadday ka fursan weydo oo la yidhaahdo yaa degaan ahaan, ilan districtiga degmadu waxay xukuntaa tuulooyin. Tuulooyinka ay xukunto anigu waa maray. Meesha la yidhaahdo Kuyo Barrow waan tegey, xagga Ambareyso waa tegey, degaanada u dhow dhow oo aan tegey xoolodhaqatada ah. Haddii marka la yidhi Abgal Cismaanow kursi ka qaata ama laba kursi qaata, Habar Gadirna kursi laga siiyey, Shiiqaalna haddii wax laga siiyo, ayadana waa alxamdulilah, waa dadka degaanka ugu dhow way ka mid tahay. Laakiin adeerkaya Cabdulaahi Xalana ahaayo maha hadda ka hor qabsaday UNC dan ku qabsannay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War waxaasaa ummaddii Soomaaliyeed 10 sano iyo 11 sano la dagaalamaynay oo aan dadka xaqa ugu sheegaynay oo aan lahayn war meeshan degaan waxaa lagu noqdaa taariikh degana, degaan aad leedaha la yeeshaa. Ama Etoobiya intaad ka soo cararto dhul islaamaad ha ku qabsan, ama intaad ka soo cararto dhulkii Galguduud ka soo cararto dhul islaamaad ha qabsanne. Dhulkan dad baa deganaa oo iska lahaa. Anigu marka waxaan leeyahay beesha dadka degaanka degan ee Baraawo degan ee beesha Tunni, haddayba ay golihii degaanka ay dhisanayeen ay wax ka bixiyeen, aad bay u xishoodeen, laakiin in laga dabageeyo ma ahan. Reer Baraawo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii Manchester bay degan yihiin. Odayaal waaweyn oo 100-ka aan ka yarayn baa degan oo taariikhda Baraawo hayo, oo taariikhda iyo awowyaashooda meesha ay ku yimaadaan hayo, Soomaalidii u imaan jirtay xoolaha u keeni jirta garanayo. Kuwaasaan u tegi doonaa, warbixin in kaga keeni doonaa. Laakiin dulmi baa lagu haystaa Baraawe, mooryaannimana xilligan shaqayn mayso. Waxaan faraynaa ninkan prime ministerka ee mataqaanaa jahadiidka. Xadiiskii rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." War tolkaa la hadal oo la tali, tolkaa la hadal oo runta u sheeg, oo inaysan waxaan ay mooryaannimadii iyo wixii inay dhammaatay iyo birliqadii iyo beentii inay dhammaatay, nin walbana dhulkiisa uu leeyahay u sheeg. Hadday kaa qaadan waayaan, ummadda u soo bandhig. Laakiin anigu waxaan sheegayaa oon ummadda Soomaaliyeedna aan ku garab istaagayaa xaqa walaalaha Baraawe in laga gardaran yahay, dhulkooduna ayaga leeyihiin. Baraawe ma ahan dee Gurceel, Baraawe ma ahan Garajir, Baraawe ma ahan Ceeldheer, Baraawe waa Baraawe. Dad baa iskale oo Ilaahay ku uumay oo iska leh. Annaga ma haddii jeerba xaqaan garab istaagayna. Maamulka Koonfur Galbeed, haddii Baraawe niman yahow aad wax ku leedihiin oo xaquuq aad Shabeellada Hoose ku leedihiin, mindida daabkeeda nin Xasan Sheekh Maxamuud oo reerkiina hayey, reerkiisana nina korkiisa biyo kama hagradeen. Haddii aad wax ku leedihiin, waxbuu inka siin lahaa. War walaalayaalow, Marka oo qadiimi ah oo Biyamaal leeyahay oo intaa Talyaani kula dagaalamay oo mataqaanaa intaasoo gabayaaya, intaasoo halgana uu soo maray ayaad ku qabsateen. Ilaahay fadligii waa Ilaahay baa inka fududeeyey, laakiin maanta oggolaan mayno. Baraa waa haddana ku qabsanayna, ku qabsa ku qadi maysa, dalka waa ka dhammaatay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Marko Cadday Minano Cusmaan ninka mooda munaafiq waaye. Marka Cadday bay qabsadeenoo Biyomaal ku qabsadeenoo Sheekh Xasan Katooli ka dhashay oo halgankii ogaantee Talyaaniga lagula dagaalamaya oo lagu difaacaya warmaha ku dagaalamay baa lagu qabsaday oo lagula dagaalamay. Haddana maanta Baraa waa Tunni Toore oo Tunni Shangamaas degan tahay oo ayada degaankeedii oo Soomaaliya Ilahay intaa ka siiyey oo beledkii xadaaradda ah oo guryaheedii 600 oo sano ka hor guryaha la dhisay ayuu rabaa inuu 91 ku yeesho. Wax la aqbali kara maaha, wax la oggolaan karana maaha. Qul ilxaqu walow kaana mura. Waxaad doontaan dhaha, runtaa sheegayna. Tunnina iyo Hawiyina ma kala xigaan, Digil iyo Hawiyina ma kala xigaan, Daarood iyo Hawiyina ma kala xigaan, laakiin runtaan ka hadlaynaa. Walaalayaalow, waad gardarantihiin. Baraawo meel kama soo gashaan, ma lihidiin, degaankiinna ma aha. Degaankiinna imaansada, shaqa kuma lihidiin.
Haddaad ku qanci weydaan, de cid wax laga gorgortan laga ogolaanaya ma jirto. Baraawe isa Baraawe, Baraawe isa Baraawe. Miyaa Baraawe ku hadashaa? Ma tuniyaa ta adigu? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wuxuu ku meeqaa ku dhimatay dee? Meeqaa ilaa Afgooye iyo Araare ku dhimatay oo nooga dhimatay ilaa iyo Araare iyo Afgooye iyo Shalamboodna? Ma dhul baa lagu yeeshaa? Waa lagu dhintay. Ma dhul baa waa lagu dhintay lagu yeeshaa? Maxaa federaalka loo qaatay? War baasha mar bay qabasho lahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii Mahad Salaad iyo hogaaminayeen oo meesha fadhiyeen. Hadday waxayn ka maqan yihiin markii inaad sheegataan bay ahayd oo idin raadiyo, laakiin dulmi baad hadda saacaddan u kaba gashateen. Tii markii laga soo gudbay Marko, haddana Baraawe, Baraawaan qabsannay, biyahan goynaynaa, waxaan goynaynaa, 91aan soo galnay, Cabdullahi Xalna adeerkeene. No, no, macquul maaha. War mucjizooyin baa ka dhacay Baraawe, xun aad u xun baa ka dhacay. Waan ognahay taariikhda, waa ka warqabnaa, waan joogi jirna, waa ka warqabnaa. Baraawe waxaan leenahay fawdada ha laga daayo. Digil iyo Mirif, Digil baa iska leh, khaasatan Tunni baa iska leh. Hadday Soomaali ka sooryeynayso, waxay wax ka siinayso ninkii daaq keenay iyo ninkii wax keenay iimaansada. Laakiin qarnigan 21aad oo saaka dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed ay dhisan tahay baan saaka ku qabsa ku qadimaysid. Markay Guraceel soo dhammaatay baan haddana halkaan ka bilaabayaa, cidna laga ogolaan mayo. Anigu waxaan garab taaganahay dadka Tunnida. Waxaana idiin soo duubi doonaa shacbiga Soomaaliyadow odayaal waayeello ah oo taariikhdii Baraawe hayaan idiin keeni doonaa maalmaha soo socdo. Haddii markaan fursad helo, waxaan ugu tegi doonaa magaalada Manchester bay degan yihiin reer Baraawe oo qadiimiga ah, afka Baraawe ku hadlayo. Baraawe waryaana loogama hadlo, wax kalena loogama hadlo, luuqad gooniyay Baraawe leedahay. Dad baa Ilaahay, dad xadaarad leh, ilbaxnimo Ilaahay ku manaystaa deganaa ee ku noolaa. Dadkii baan idiin keenayaa insha Allahu. Reer Baraawe garabkiinaan taagana. Dulmi ma oggolaanayno, been ma oggolaanayno, mooryaannimo ma oggolaanayno. Nin walbow bugcaddii Alla ku siiye iimaanso, meeshii Alla ku siiye iimaanso. Meeshaan waxba Cali Siciid Fiqina haxaganina, waxbana xagxaganina. Maxay yahay Lafta Gareen? Baraawe isa Koonfur Galbeed beel ahaanna dadka walaalaha Tunnidaa degan, Tunni Shangamaas. Wixii kaloo daaq keenay iyo wixii abaar keentay iyo wixii kalene ayagaa milkiyadda degaanka iskale. Sidaad adigu gaalka mataqaanaa Guraceel lagugu haysan, oon Cadaado lagugu haysan, oon Ceeldheer lagugu haysan, ayaa ayagana u madax banneen. Walaal, waa dad Soomaaliya oo kula mid ah. Annaga hadda dhib la daala dhacaynoo na haysato. ONLF oo dhan baa nagu soo duushay, Qabridahaaraa nagula soo duulay degaankeenni iyo beere dhulkeenni iyo xitaa luuqadii nagu luuqad ma ahan, nagu lahjad ma ahan, degaanka ma yaqaanaan. Haddana annagaa iskale Jubbaland. Ma halkaasaan ma adduunye marka ilan dowladnimaan rabnaaye, dowladnimaan rabnaaye, ma waxaasaan wadaynaa marka ku qabsaan wadaynaa miya? War dadkan annagu marka waxaan leenahay dadkii degaanka deganaa asalka u ahaa ee degaanadan lahaa, meel walbay joogaan koonfurta Soomaaliya, gacmaha ha isqabsadaano, xaqana ha loo hiiliyo, dalkana hala difaacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan garab taagannahay Baraawe, shacbiga Baraawe waan garab taagannahay, shacbiga reer Baraawe waan garab taagannahay. Dulmina ma ogolaanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.